Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada gobolkan Awdal tallaalka cidhibtirka dabaysha ee ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Maanta ayay kulan ballaadhan oo dhinaca wacyigelinta ay u qabteen dadweynaha ku nool magaalada Boorama mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobol. Waxaana kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka waramay faa'iidooyinka tallaalku leeyahay.
Waxaan isugu keenayaa halkan macadeedda aad u timaadeen. Aad iyo aad baan horta inagu mahadnaqanaa wakhtigiina aad halkan ku soo lumseen, aad noogu timaadeen wakhtigan cadeeddu ay kulushahay. Taasna waa waajib inaga saaran carruurteenna sidaynu u gaadhsiin lahayn tallaalka. Markaa aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa. Weliba gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka shaqeeya Sheekh Ismaan MCH oo hawshan qayb weyn ka qaatay. Markaa mahadnaq ballaadhan baan u fidinayaa, kasoo qaybgalayaashana mahadnaq ballaadhan baan u fidinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsanta.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij ka turjumaya tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo inuu tallaalku yahay ka hortag cudurrada kala duwan.
Waxa weeyaan tallaalku waa ka hortagga cudurrada.
Haye.
Lix cudur ayuu ka hortagaa.
Haye.
Dabayshaa ka koowa.
Haye.
Jadeecada.
Haye.
Xiiqdheerta.
Haye.
Gawracatada.
Haye.
Cagaarshowga.
Haye.
Waa lixdaa cudur.
Haye.
Ayuu ka hortagu yahay.
Haye.
Hadday ku dhacaan carruurta, dawo male.
Haye.
Intaanu ku dhicin baa laga hortagaa.
Haye. Cilmi baadhayaal caddeeyeen ka hortag baa ka caabiya jeermiske jadeecada caan baxdiyo cagaarshow qaaxa iyo gowracatada ceejisiyo xiiqdheer cunaha u gashiyo dabayl dhambasho curuuqda ilmaha ku jiray caloosha ama dhashay ee curdina xanuun kasta oo cadiba ama calafgoyni kara tallaalkaa caabiyo ka hortaga cudurrade xarumaha caafimaadka hooyoy ka tallaal carruurta sidii cirsanyeedh warsida codkaa baxayaa bulshooy dareen culus baa dhalo codsi iyo waa fariin ka timi bahda caafimaadka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boora.